Dadka bini'aadanka ahi inay wanaagga isku raacaan wax ka wanaagsani ma jirto. Wax ka wanaag. Malyuunay, gacanta soo taago. Gacanta soo taago, Malyuune. Halkaa ay buugga yariga ku sawiran tahay, bahasha ku sawiran tahay, Malyuune, click intaad siisid, dabeetana halkaa kasoo taago. Waxaan umaleynaya in iminka kamaradii dhinacan kama furna, waa laga joojiyey. Kamaradii dhinacan waa laga joojiyey. Maasha Allah.
Alo, salaamu calaykum.
Maasha Allah, tabaarakallah, laguma cuno laguma caawriyo, Malyuune.
Maasha Allah, maasha Allah, Kaltuunay, aad baan idiin salaamayaa. Aad baan idinkuu salaamayaa, khaasatan adiga. Waa ogahay codkaagu wuxuu la xiran yahay waa xanaaq iyo ciil, waa ku ogahay.
Wallaahi Malyuune, aad iyo aad baan uga murar dilaacay, aad baan uga murar dilaacay, aadna waan uga xumaaday xumaanta intaa faraha badan leh ee lagugu hayo, ee lagugu wado, ee lagugu wado, ee lagugu wado, ee lagugu eegayo, ee magaalada degan tahay dhinac walba mataqaanaa lagaa soo xidhayo ee wax walba. Walaal, waan la socdaa dhibaatadaas oo dhan, waan la socdaa oo waan ogahay, Malyuune. Laakiinse Malyuune, strong baa tahay, waxaa tahay qof aad u adag baa tahay, qof kaa adag oo gabadh Soomaaliyeed oo kaa adagna noloshayda intaan socday maan arag. Wax fara badan baad usoo dulqaadatay, ana anigu u dulqaatin, cid kalena aanay u dulqaadatin. Beri horey waxaan ku idhi duqayn lahayn, ay carar lahayn suuqa marya la'aan. Marka Malyuunay, horta aad baan kugu hambalyeynaya. You're very strong woman, very strong woman baa tahay runtii. Jiroo joog baan ku leeyahay, ha u joojinin xumaantan iyo waxaanay wadaan. Malyuun baa maxay tahay waxaan samaysay, Malyuun baa diin ka baxdayna. Waan ku ogahay inaad strong tahay, diintaada adiga iyo Ilaahay ta idinka dhaxaysa, adinka idinka dhaxaysa, laakiin inaad, Malyuunay, qof la'aadana oo aad weliba og tahay wuxuu yahay, inaad, Malyuunay, diintaada aanaad uga baxaynin waa ogahay. Marka aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, Kaltuunay. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, anigu horta diin baan ku dhashay, iimaanna waa leeyahay, hooyo Soomaaliyeedna waa ahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Qofku markuu diinta ka baxayo waa labo. Had maantana waan sheegay, waa kow inuusan iimaan lahayn, waa labo waa inuusan diinta waxba ka aqoonin. Qof islaam ah oo diin leh oo diin ku dhashay in uu dhaho diin baan ka baxayaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa nebigeenni, Nebiyullaahi Ciise waa nebi calayhi salaam. Nebi walba marka inaan nebi ilaah ka dhigto anigoo qof islaam ah oo diin garanaya, waxa weeyaan diin la'aana iima geynayso, iimaan la'aana iima geynayso. Alxamdulilah, Ilaahay baa iimaanka ay kor ka dhigay, laakiin annagu women haddaynu nahay waa nala quursadaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Women haddaana nahay waa nala quursadaa. Gabdhaheenni baa dhiban, carruurteenni baa dhiban, dumarkeenni baa dhiban, gabdhihii waa la furayaa. Aniga baa waxaan idhi 15 nin baa i guursatay. Wax walba inaan qarsanna ma rabno. Waxaan u kacay inaan dumarka Soomaaliyeed u istaago, inaan carruurteenna kuwaa mataqaanaa quantity, inaan carruur badan dhalno iyo inaan carruur yar oo quality leh oo aan hayn karno aan dhalno, inaan wuxuun bedelno baan ku talagalay. Qofkuna markuu rabo inuu isbeddel sameeyo, dhib badan baa ku dhacaya. Dhib kastoo igu dhacayana in badan baan u dulqaatay, bini aadan baanahay.
Cadow badan buu yeelanaya.
Waalida Soomaalidu sticker-ka isaga dhigto, depression-ka iyo waalidu waa kala labo. Aniga depression baa igu dhacay, waa sheegay, waa ku faanaa, ma diido, laakiin dad badan aad moodid hadda ruuxeeda inay idifaacayaan baad waxaad arkaysaa inay haddana i damage garaynayaan oo leeyihiin gabadha xanuunsan. Anigu ma xanuunsani, kow, mana aamusaya, labo, inaan wax bedelaan rabaa, saddex, dow qofku hadduu wax bedelayana nin iyo naag midna maaha. Anigu waxaan aaminsanahay dhibka aan u dulqaato dad badan inaysan u dulqaadan karinin, maadaama aan dhib badan ku jirto. Qofku mararka qaarkood down buu noqonayaa, wuu daalayaa, wuu xanaaqayaa, wuu ooyayaa. Wax badan oo laguu geysto baa mar aan ku kicinaynin, wax yarna waa ku shidayaan. Hooyo dhan oo ilmaheedii lagu khamaarayo, nafteedii lagu khamaarayo, ayadii daalaysa, tolkeed daba taagnayn, walaal u hiilinaynin, ilmaheedii afahmaynin. Waxa waaye haddana intaas la caynayo, haddana codkaygii la googoynayo, haddana YouTubeyo lacag la iiga samaynayo, haddana wax kasta la ma keligay baa social mediaha ku dhiban? Haddana maxaa ii dheer? Gabar qaawan oo Soomaali ah baa meel walba yaacaysa.
Telefoon walba gabar yaroo qaawan baa ordaysa. Is that right?
Waa run.
Maahan in gabar Soomaaliyeed oo qaawan in la arko. Ma fahantay? Gabar Soomaaliyeed oo aad dhashay oo aan dhalay oo gabadha dariskaygaa dhashay inay social mediaha iyadoo qaawan dhex orodo, annagu haddaanan u kicin oo naloo dilin oo aan dhiigu noogu kicin oo maskaxda lanooga qaban, horumar ma gaarayno.
Ha.
Ma fahantay?
Waa run.
Maraa la iska dhigay.
Waa run.
Aniga maanta miiskayga waxaan ku sharaxay ilaa iyo 1980 80 somethingkii masawiradayda Facebooka soo saaraya ilaa iyo xilligaanoo la joogo. Noloshaydii inta badan madax waa ii bannaanaa, surweelna waa qabay. So ma maraa la iiga dhigayaa diin mise iimaan baa la iiga dhigayaa diin?
Maya, madax qaawanaanta Horta Malyuney, madax qaawanaanta madaxa la qaawanayo, aniguba aroos baan tagaa oo xaflad baan tagaa oo madax waa baneeya.
Ma fahantay?
Imakan kuu sheegayaa.
Thank you. Thank you.
Kuma xidhna maxay tahay maxay tahay diintii baad ka baxday, kuma xidhna. Diintu waa qalbiga iyo wadnahaaga weeyaan. Adiga iyo Ilaahay bay idinka dhaxaysaa.
Thank you.
Maalin maalmaha ka mid a adigu waxaad gashay iyo adiga iyo Ilaahay ta idinka dhaxaysaa.
Thank you.
Intaad meel fadhiisatid baad odhan kartaa istakfirallah, Ilaahay oo icafi.
Sax.
Waxaad samaysay Ilaahay iyo adinka idinka dhaxaysa. Hadduu Ilaahay ku cafinayo iyo haddii kaleba waa mid adinka idinka dhaxaysa, laakiin dadkan mid saaran maaha, shaqadoodana maaha, loomana dirin, Malyuney.
Thank you.
Timaha aad qaawisatay ee timaha aad qaawisan tahayna, Malyuney, wax mataqaanaa inagu cusub oo imika wax weyn laga soo qaado la yirahdo hayaa maryabada maryaa tuuratay ma arka anigu ye dharkaagi waad xidhan tahay, waad asturan tahay, laakiin timahaagi baa qaawan.
Thank you.
Timahan qaawanina dumadan arooska tumane habeen walba meel walba tuman, meel walba tuman, soo kuwan maaha wada tima qaawan miyaynu aragnaa? Ba hadda imika Facebook galo dib u baadho profileka dumarka iyo aroosyada tagayaan wada baadho, ma mid tima xidhan baad aragtay? Ma jirto dee.
May, ha ka yaabo.
Way wada tima qaawan yihiin, soo maha? Taa timaha qaawan ee arooska taagan ayaa intay kuusoo gasho ka odhanaysa alle way isqaawisay, Malyuun way isqaawisay.
Thank you.
Marka anigu maan fahmin isqaawan.
Thank you.
Waxaan u arkaa dee qofku markuu dharkoo dhan dhigto, Malyuune, uu mudhiga gacan iska dhigo wax walba dee halka ay sida taagan isqaawan u arkaa, laakiin timay qaawisay Malyuun, way isqaawisay, labadaa kala reebaan idin leeyahay.
Thank you.
Malyuun ismay qaawanin, maryana may dhiganin, dharna may dhiganin, laakiin timaha dee qof walba wuu qaawiyaa. Gabadhaan tima qaawani ma joogto.
Midda kale Kaltuunay, Midda kale Kaltuunay, qofka haddii wax laga bedelayo xataa maa communityga hoos loogu noqdo, maa gabdhaha hoos loogu noqdo.
Ha. Waa run.
Waa sanad iyo something baan social media ka hadlayaa.
Waa run.
Masaajidda gurigayga mid baa iga soo horjeeda, mid baa wuxuu ii jiraa saddex balaag. Weligay masaajid mashiikh ka socda inta ii yimid ama isoo wacay ma oranin maxaan kula caawiyaa. Wax walbaan ka soo qayliyey, wax i caawiye ma arag. Maalintaan dharka dhigtay maxay kulli u wada qayliyeen?
Ma jirto.
Maxaa ka galay dharkayga? Yaa maxaa ka galay?
Waataan yaabanahay, Malyune, Malyune, waataan yaabanahan isiri talow maxay maya.
Quruxdayday Quruxdayda inta ka heleen, quruxdayday ka heleen.
Waxay waxa yani waxay wax yaroo intana leego musqaala daratiya, wax yaroo inta leego musqaala daratiya ayay wax weyn ka dhigayaan. Anigu wadaadadan waxaan odhan lahaa Malyuun timaheeda intaa ka qaylinaysaan, inantii yaray ee carruurtii la kufsanayay dhintay ee meydkoodii hosbitaalada yaallo ayaa weligood iyagoo ka hadlay maad maqasho, Malyuune?
Maya, maya.
Dee taasaa important.
Maya.
Wadaadada waxaa u taalla nimanka iyagoo waaweyn carruurta yarar kufsanaya weliba la hayo, weligood yaalladooda iyagoo afkooda soo marinaya oo ka hadlaya ama ka wacdiyaya oo kala hadlaya ma aan arag.
Haddabaan ee Kaltuunay, annaga shaqaa inoo taalla meeshaan. Horta waxaa layna dhahaa Dumarland baa layna dhahaa. Innagu haddaynu dumar nahay, Somaliland waa maqalnay, Puntland waa maqalnay, hebelkaland waa maqalnay, kulli rag baa madaxweyne ka ah. Annagu haddaynu dumar nahay, Dumarland baynu nahay, Dumarland bay layna dhahaa. Qabiil ma lihin, qabiilkeennu waa dumar, dowladdeennuna waa Dumarland. Kow.
Waa ku jira, Malyune.
Markaasaa waxaan helaynaa gabdhaheenna inaan caawinno, wiilasheenna inaan caawinno, guryaheenna inaan hagaajinno, inaynu walaalo noqonno, inaan ragga iska celinno, inaan gabar social mediaha lagu caayin, inaan gabar qaawan la soo gelin karin. Markaan annagu hal mid noqonno oo dowladdeenna wasiiro iyo mataqaanaayeeto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra'iisul wasaare, wax walba aan u samayno, maalintaas baa raggu banaanka inaga marayaan. Laakiin intaan inagu tafaraaruq ku jirno, gabar naftu doontay naftuna diiday ma la weynaayo, gabar maalayacni lagu caayaayana ma la weynaayo, wax mashquul been ahna ma la weynaayo.
Waa run.
Laakiin anigu sheekadaydu waa baroorta orgiga ka weyn.
Nimankan sheekadooda iyo waa isqaawisa iyo waa bahalkaysanta waa baroorta orgiga ka weyn. Aniga baroortaydu orgiga waa ka weyn tahay oo dumarka Soomaaliyeed inaan wax u qabtaan u kacay. Kow, inta ila fahmaysana waa ila garanaysaa. Nimankana baroortoodu waa orgiga ka weyno. Waxa weeye inay Malyuun baa isqaawisay, Maama Malyuun baa saas is yeeshay, Maama Malyuun baa surweel xiratay. Sheekadu waa ka weyn tahay in lay aamusiyo bay rabaan oo lay dhaho social mediaha ka bax. Kuwo badan oo qaawan baa social mediaha ku jira oo dumar ah oo ama age iga weyn ama age iga yar oo Muslim ah oo Soomaali ah baa jira. Laakiin reasonka aniga la ii waxaynayo, followerkayga faraha badan bay arkaan. Marka followerkayga bay hunguri ka helaan oo lacag ka sameeyaan oo ku raadsadaan oo magacayga isticmaalaan. Marka ayaguna baroorta orgiga ka weyn. Laakiin aniga naagta ii hiilinaysaa oo lawyeradaahi, gabadha lawyerad, qofka lawyerka ahi waa naag, qofka i garab istaagaya waa naag, qofka ii naxaya waa naag. Waa naagtee marka? Waa gabadhee? Waa gabadh xuquuqda fahmaysa. Diintay doonta ha wadato, culturekay wadatana ha noqoto, colorkay doontana ha ahaato. Laakiin annaga iyo ragga yaa sheekadeennu yaa bannaankay usoo baxaysaa. Laakiin gabdhaho, waxaan idiin sheegayaa idinka meel walbaad joogtaanba inaad ogaataan inaynu woman nahay, inaynu walaalo nahay, inaynu one heart nahay, inaynu isku duubnaano, inaynu dhexda xiranno, in la inoo diidaayo inaan isku duubnaano, in la ina kala jebiyo in la rabo. Intaa keliya haddaan fahanno, yaa niman kuwa guriga inoo jooga xataa sida dumarka adduunka loo dhaqay inoo dhaqayaan, sida dumarka adduunka looga xishooday inooga xishoonayaan, sida dumarka adduunka loo qiimeeyo inoo qiimaynayaan. Laakiin waxa aan maanta ku jirno, dhowr sanoo dambe haddaan daaqadaynu ka baxaynaa. Marka dhexda isku xirta, iskuna dadaala. Kaltay, adigana aad baan kuu jecelahay. Waan ka xumahay codkaagi quruxda badnaa oo maanta xabeebsan. Wallaahi markaan arkay in ciil codkaagu la xirmay waan gartay. Gabar kasta ama wiil kasta oo ii hiiliyey ama wanaagga gartay, inkastay in badan la daaheen, haddana still caana daatay dabadoodaa la qabtaa. Haddaba wax waa laga qaban karaa khaladaadka, wax waa laga qaban karaa. Marka aad baan idiin salaamayaa. Adigana Fartuunay, always you my heart.
Malyunay, Malyunay, waxaan ku leeyahay
Inaad imaan lahayd waa ku ogahay, laakiin UK baan
Waa ku iman lahaa mahana, garabkaagan istaagi lahaa, Malyunay, garabkaagan istaagi lahaa. Waxaana doonayaa heer Minneapolis iyo heer Maraykanka inaan idhaahdo Malyun waa
Thank you.
Mataqaanaaye inay dhibaatadaasi adinkoo soo taagan ay hortiina intay ku qabsato weliba aa soo fadhidaan oo daawataan maaha, xaq maaha baan leeyahay. Heer Minneapolis, shame on you baan leeyahay. Waa ceebowdeen, ceebta ka kaca. Marka Malyunay, xafladaadiiba caawa ah, waa 2dii bisha, waa maalintii haweenka. Aad iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Waxaan ku leeyahay enjoy yourself. Waxaana aad iyo aad u rajaynayaa heer Minneapolis xafladda dee inay halkaas soo joojiyaan, soo buuxiyaan baan rajaynayaa. Wixii xumaan kugu wada iyo wixii ku daba socda iyo wixii social media kuusoo fadhiistaba, Malyunay, annaga waxaad noo tahay boqorad baad noo tahay, waxaad noo tahay mataqaanaa boqoradayadii baa tahay. Waanu ku daba soconnaa, waanu mataqaanaa ku jecelnahay. Cid allaaliya cidaad u joojisa, Malyunay, yay jirin. Waxaan ku idhi go ahead, soco baan ku leeyahay. Xidigaha soo taabo, annagaa garabkaaga taagan, noolo baan ku leenahay, ha warwarin. Carruurtaadan ay dibadda wadwadaanay marba meel soo dhigayaanna, nin carruur yara ku meerasanaya, qof dumar carruur yar ku meerasanayo dibadda soo dhigaya, dee isagaanba markii hore qof damiir la ahayn, qof damiir leh oo mataqaanaa inun Ilaahay damiir uu meel ka geliyay isagaan ahayn. Hooyo wax dhashay ama aabbo wax dhalay oo garanaya ubadku micnaha ay leeyihiinna, waxyaaba caynkaas oo kale kuma dhaqmo, ma sameeyo baan leeyahay. Ka kora, qofna mataqaanaa dhibaato ma dalbado. Ilmahan yar uu leeyahay wuu xidhan yahay oo jeel baa la dhigay oo jeel baa la dhigay, wuu xidhan yahay uu leeyahay. Dee jeelka ilmaha yar muu dalbanin. Jeelka qofka hadduu galana, dee sympathy baa loo baahan yahay qofka in mataqaanaa la caawiyo oo niyadda loo dhiso oo sorry loo dareemo, ilaa qofka dhibaataas ma dhibaataa dhibaato la kor saaraa. Marka Malyune, waxaan ku leeyahay adiga ubadkaaguba nolol fiican ku noolaada, ana warwarin.
Thank you, thank you. Aad baan idin salaamayaa.
Ana warwarin.
Aad baan Kaltuuna idin salaamaya.
Enjoy yourself.
Aye, qof kale soo
Anna aad baan ku salaamaya. Hay.
Hay.
Mahadsantahay.
Hay.
Malyun bay ahayd, Malyun Cali bay ahayd. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, Soomaaliya, dhibaatada joojiyaan idin dhahay, dhibaatada joojiye oo dadka dhibaatada ku wadanka joojiye oo xumaanta wadan joojiye oo cayda wadan joojiye oo mataqaanaa qof bili-aadana maalintaad usoo xirxirtid aad tirahdid qofka xume ama dabagel ama cay ama waxun ku samee, ogow inay waxaas mataqaanaa adiga dib kuga soo noqonayaan. Ogow qof maalintaad ka cadhaysiisid ama aad xumaan ku samaysid ama aad caydid ama aad istiraadid niyadda ka jabi ama aad istiraadid walwal iyo dhibaato ku beer oo kaga tag, waxaad ogaataa waxaas inay adiga dib un kugu soo noqonayaan, ayna meelna kaa tegayn, because Ilaahayga weyna waaxidka dee korkiinu taagay weyna arkay, weyna arkaya, waa lagu arkaa waxaad samaysa, waa lagu arkaa. Marka in be careful, be careful baan idin leeyahay. Waxyaabaha aad samaynaysaan iska hubsada. Nimco Muuse.